Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo maanta howlo shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa xadhig ka jaray Baanka Dhexe ee Somaliland laantiisa magaalada Boorama oo dib u habeyn balaan lagu sameeyey. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jirka goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, barsaabka gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama iyo agaasime waaxide ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadashay Sucaad Sheekh Ibraahim Muuse, waxaana uga mahadnaqaday gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland kaalinta uu ka qaatay dib u habeynta lagu sameeyey xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boorama.
Tood waxaan leenahay ku soo dhowaada laantii Boorame oo bilicsan. Waxaa weeyaan kormeerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad, sharaf, milgo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayro wa khayru jasaa. Mas-uuliyaddaadii waxaad u gudatay sidii loogu talagalay. Annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka, dayactirka, ilaalinta juhdiga aad gelisay laanta annaguna ballan qaadaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta laantii oo lanoo ballaadhiyey, lanoo qurxiyey.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Waxaan ku faraxsanahay Boorame ama Awdal inaanu laba baan midna ka furro oo cusub, baankii hore jira baanka dhexna aanu ku samaynay dib u habayn iyo cusboonaysiin oo maanta aanu ka furayno ama xarig jarayno. Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta. Maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta, kol haddii laba baan xadhigga laga jiray maanta. Waa aragtaan laantii Boorame iminka siday ahayd. Inaanu idin tustaan baa fiican lahayd, laakiinse waqtiga inugu kooban. Markaa Boorame maahe, ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood, Berbera, dhammaan laamihii gobolka waxaan leeyahay baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland waanu wada cusboonaysiinay. Tan baana ugu dambaysay iminka aynu joogno, intii kaloo horey u dhammaadeen. Marka waxaan loo tartamaynaa ama aan doonayna aanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aad moodid inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda, laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay oo ay nagu daydaan, ama xagga disciplinka ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, xagga bilicda ha noqoto, inayna soo gaadhaan oo ay nagu daydaan ayaan ugu talagalnay. Mar labaad insha Allahu shaqaalahana waxaan ka codsanayaa meeshaa qurux badan loo sameeyey inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan, dadkana ku soo dhoweeyaan oo customer service fiican ay siiyaan ciddii u timaadda.
Ugu dambeyntii waxaa kasi ka hadlay ismarhaantana shahaada sharaf guddoonsiiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tibaro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu shahaadan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, oo ku mutaystay gacantii jawaabta degdegaa lahayd oo uuna siiyey haddaanu nahay gobolka Awdal, gaar ahaanna baanka Boorame. Guddoomiye Cali, ku soo dhowow. Guddoomiyaha guddidii horumarinta bangiyada Cabdirashiid, naga guddoon adnata.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo diyaariseen shahaada sharafta ah. Allah idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum.
Oo qaybta farsamada baanka u qaabilsan baanka dhexe, waxaanu leenahay Jamaal, gacantii aad ka geysatay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, anana intan yar naga guddoon.
Aad baanu uga faraxsanahay in shaqadii aanu qabanay na lagu siiyo shahaado sharaf aanu ku mutaysanno. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka, maamulaha baanka ee ii gartay inay siiyaan shahaadada sharafta aan ku mutaystay shaqada.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, Iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.